نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون، والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم، والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Waxaynu ku soo jirnay insha Allahu tacaala tafsiirkii aynu tafsiiraynay suuradda loo yaqaano Suuratulyaasiin. Taasi waxaa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37aad, aayadda 37aad: wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaara faidaa hum mudlimuun. Wa aayatun lahum, waxaa noo soo dameeyey aayaddan intay ku bilaabanayso oo kale aayadii ka horreeya ku bilaabanayay: wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu yaakuluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u marna sheeganaya waxyaalaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u siiyey, taasoo adilo looga dhigayo in la soo saarayo maalinta qiyaamaha. Dhulka markuu abaar yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu roobeeyo oo miray ka soo baxaan, noocyadii kala duwanaa oo dhirta ay isticmaalaan, kabacdi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay wuxuu ku yidhi: subxaana aladii khalaqa alaswaaja kulluha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Ilaaha subxaanahu wa tacaala aada u weyn, ilaahaas xumaanta ka nasahan baa abuuray ee miyaydin waxba kala garanaynin. Sidii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo adiladii tusisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa oo Alla tilmaamaya buu wuxuu yidhi: wa aayatun lahum, waxa ugu sugnaaday aayad tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa, lahum iyaga, alleylu habeenka. Habeenka aynu arkayno oo hadda aynu ku dhex jirno aayad weyn iyo calaamad weyn weeye inoo tusaysa oo inoo sheegaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisu intay leeg tahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu intay leeg tahay. Alla marka wuxuu yidhi: naslakhu, waan ka siibnaa, waan ka soo saarnaa, minhu habeenka xaggiisa, annahaara maalintii. Maalintii iyo habeenkii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa inuu iyaga soo kala saaro. Markuu soo saaro, fa idaahum mase dadkii mudlimuuna kuwo mugdiyeysan, mugdi ku jiro weeye. Habeen bay ahayd, maalin baa laga dhigay, maalintii habeen baa laga saaray, kabacdi dadka mugdi bay gelayaan. Waxay ku tusaysaa aayaddu habeenka iyo maalintu inay isdaboolayaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad kale u leeyahay: yuqshi leyla annahaara yatlubuhu xafiifa. Kanaa tagaya, kanaa imaanaya, kanaa tagaya, kanaa imaanaya. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu kaga hadli jiray afurka, dadku markay afurayaan, xilliga afuraan, buu nabiga xadiis wuxuu ku yidhi: idaa aqbala alleylu min haahunaa, dhinacaas bariga markuu roobku markii habeenku ka soo yimaado, oo wa adbara annahaaru min haahunaa, maalintuna dhinacaan dhabar jeedisoo baxdo, faqad oo wajabat ishamsu, quraxdu ay dhacdo, faqad afdara asaa'im. Marka way isdaba joogaan dayixii iyo waxaan leeyahay habeenkii iyo maalintii. Marka waa aayad weyn oo kutusisa waxa weeyaan habeenkii iyo maalintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Wa aayatun, aayad baa ugu sugan lahum iyaga, alleylu habeenka, naslakhu minhu, waxaan ka siibnaa, annahaara maalinta ayaan ka siibnaa.
Oo labaduba hal mar ma wada dhacayaan, habeen iyo maalin hal mar ma wada dhacayaan. Sidoo kale sidaynu arki doonnaa insha Allahu tacaala, maalinta waxaa lagu yaqaanaa qorax, habeenkana waxaa lagu yaqaanaa dayaxa. Marna yacni isdhexgeli maayaanoo midaba midkii kale waqtigiisa ma imaanayo. Faidaa mise hum iyagu mudlimuuna, waa kuwa yacni dulmiyey oo mugdi la geliyey, la mugdiyeeyey. Washamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Washamsu qoraxdii tajrii mid soconaysa weeye, limustaqarin laha boos ay leedahay bay ku soconaysaa qoraxda. Xalay baan tilmaannay marka yacni adiladu ama diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Qur-aanka iyo xadiiskuba ay tilmaamayaan waxa soconayo inay qoraxda tahay oo meel loogu talagalay ay marayso. Tiba Alla subxaanahu wa tacaala adilooyinkii aynu sheegnay mid ka mid ah buu Alla wuxuu yihi: washamsu qoraxdu tajrii way dareeraysaa, ay soconaysaa, limustaqarin lahaa boos iyo makaan ay leedahay bay ku soconaysaa. Marka limustaqarin lahaa laba macne baa lagu macneeyey. Mid waxa weeye booskii iyadu ay lahayd bay tegaysaa oo ku soconaysaa ilaa ay booska tagto. Way soconaysaa ilaa booskeeda ay tagto. Booskaasuna waxa weeye taxtu alcarsh, carshiga Allah subxaanahu wa tacaala yacni salkiisay tegaysaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiis waxa uu leeyahay Abudari laga wariyey: kuntu maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam fi lmasjidi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan la joogay masaajidka, cinda ghuruubi shamsi, quraxa dhicitaankii, xilligii quraxdu dhacaysay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan la joogay masaajidka. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: yaa Abadar, Abadarow, atadrii ayna ghuruubu shamsi? Ma garanaysaa meesha qurax dhaca? Ma garanaysaa quraxdan waa dhacaysaaye meesha u dhacaysa ma garanaysaa? Qultu: Allahu warasuuluhu aclam, Ilahay baa yaqaana rasuulkiisa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: fainahaa quraxdu tadhabu way tegaysaa xataa tasjuda ilaa ay ku sujuuddo taxta alcarshi, carshiga Allah subxaanahu wa tacaala salkiisa ama hoostiisa, carshiga Allah hoostiisa bay tegaysaayo ku sujuudaysaa. Fadalika qowluhu tacaala, aayaddan marka akhriya, washamsu tajri, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isla xadiiskaas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fainaha tadhabu xataa tasjuda bayna yadi rabbiha, waxay tegaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa tegaysaa. Fatasta'dinu, waxay weydiisanaysaa fi rujuuc inay laabato. Way socotay quraxdii, carshiga tagtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba idan weydiisatay inay laabato. Fayu'danu laha, waa loo idmayaa. Wa kaannahaa qad qiila lahaa, waxay la mid tahay in lagu yidhi oo kale: irjicii min xaythu ji'ti, meeshaad ka timi ku laabo. Way soo laabanaysaa, meesha ka soo bixi jirtay way imaanaysaa. Taas way macnaheedu washamsu tajri limustaqarin lahaa, saasuu ku macnaya. Marka quraxdu waa soconaysaa, booskeesa tegaysaa, idankaasay weydiisanaysaa, soo noqonaysaa. Saa marka siday ugu jirto baa xadiiska qayb kale oo warinayo Axmed laga warinayo wuxuu leeyahay: wayuushik, waxaa dhow, an tasjuda inay sujuudaho, falaa yuqbalu, aan laga aqbalin inay noqotoba, oo watasta'dinu, alla idan weydiisato bal inaad dib u laabatoho soo mar kale soo baxdo, falaa yu'danu laha, aan loo idmin, oo wayuqaalu laha, lagu yidhaahdo: irjicii min xaythu ji'ti, meesha ka timi ku laabo, fatadlucu min maqribiha, oo marka ay ka soo baxday meesha u dhici jirtay. Waa marka qiyaamuhu dhow yahay, quraxdu waxay ka soo baxaysaa meeshay u dhacdo. Aayaddaasuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu ku darayaa: fa yowmaidin, famin yowmaidin, maalinta dib loo celiyo la yidhahdo meesha ka dhici jirtay ka soo bax la yidhaahdo, laga soo bilaabo ilaa yowmi alqiyaamati inta u dhaxaysa, laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Yani aayad Qur'aan ah baa yani xadiiska la dhexgeliyay.
Maalinta ayada ah oo ay qoraxdu ka soo baxdo oo meesha u dhacdo iyo qiyaamuhu inta u dhaxaysa inta dhacaysaa waa marka aan qofka iimaankiisu, qof markaa iimaan laga helay, iimaankaasi waxba aanu tarayn ilaa inaba iimaan horreeya mooyaane. Qof marka yani toobad keeno, islaamay, waxba tari mayso. Saasa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku macnaya. Marka nabiga xadiis kale wuxuu ku leeyahay mustaqaruhaa taxta alcarshi, meesha la leeyahay waa tagaysaay waa carshiga salkiisa weeyaan. Marka taa waa lagu macneeyey. Macnaha labaadna waxa lagu macneeyey limustaqarin lahaa, yani way soconaysaa ilaa ay meel ku nagaato maalinta qiyaamaha. Inta ka hore soo soconaysaa ilaa uu dhammaado socodkeediyo qiyaamihii la gaaro. Marka booska aad tagto, macsalaama, quraxdii waa la duubaya. Marka labadaasba waa lagu kala macneeyey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi washamsu, quraxdu, tajrii mid soconaysa weeye, limustaqarin lahaa, boos iyo makaan ay leedahay bay ku soconaysaa, ama waxay tegaysaa boos loogu talagalay bay tegaysaa oo ka soo noqonaysaa. Daalika arrinkaasi ay quraxdu ku soconayso meerahaas loogu talagalay iyo booskaa loogu talagalay, taqdiirulcasiizi, Allaha jaangoynta badan ama Ilaahayga casiiskaa jaangoyntiisa weeye, alcaliimi, Ilaahaygii wax walba ogaay la socday xaalad kasta. Allahaas baa qorshahaas keenay. Marka diiniyan marka la eego, waxaa soconaya quraxda weeye iyo yani iyo dayaxu baa soconaya, laakiin dhulka sida ka muuqata dhulku waa taagan yahay. Marka dila la fiiriyo, dhulku isagu waa taagan yahay. Sababtaad marka laga hadlaayey buuraha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuraha waxaa loogu dhejiyey dhulka, yacni an tamiida, yacni inuusan dhaqdhaqaaqin dhulku, inuusan dhaqdhaqaaqin baa loogu dhejiyey buuraha. Marka ma soconaya isagu, waxa soconaya waa qoraxda weeye iyo dayax. Dayaxina waa kan walqamara, dayixi, walqamaruna waa la khaylo godo oo la yidhahdo walqamaru qadarnaahu. Marka walqamaru la yidhahdo hadal bilaabanaya weeyaan, walqamaru dayixi. Laakiin walqamara haddii la yidhahdo sida inaga noo qorani, waxay ku xiran tahay taa hore ku xiran tahay. Walqamaru wa aayatun lahum alleylu bay ku xiran tahay. Marka saas la kala oranaya maalan, yani labada qiro marka la akhrinayo, mid waxa weeye walqamaru qadarnaahu, midna walqamara qadarnaahu. Inagu tayn akhrino walqamara qadarnaahu, macnaheedu wuxuu noqonayaa qadarnaahu, waanu jaangoynay, alqamara dayaxi, yani mafcuul bihi baa la soo hormaray. Walqamaru haddii la yidhahdana waxay ku xiran tahay ayadda hore, wa aayatan lahum alleylu bay ku xiran tahay, halkaas saa ugu xiran tahay. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa sidoo kale dadka waxa aayad ugu filan inay ogaadaan iyo daliil walqamaru dayixi, halkaasaa lagu xiraaya taas. Marka la godo alleyluda hore oo godan baa lagu xiraaya. Markaas markay kor dhigan tahay inuu tan akhrinaana walqamara qadarnaahu, waxay noqonaysaa macnaheedu qadarnaahu, waanu jaangoynay dayixi ee alqamara dayixi, waxaanu ku jaangoynay manaasila, boos isna waa meeluu dego weeye dayaxu iyo meeluu maro oo gaar u leeyahay. Dadkina oran jireen caawa dayaxu meel heblaayu degan yahay. Reer baadiyahena markay dayaxa ka hadlayaan, caawa dayaxi meel heblaayu degay bay yidhahdaan, waa meelay yaqaaniin weeye.
Marka xisaabta aynu fiirino, hal wadan kuma socdo, yani wuu kolba wado u socdaa waa.
Waa sida hadda qoraxda oo kale marka mataqaanaa, winterka oo kale.
Kolba dhinac bay ha kaa mari.
Winterka oo kale qorax inta ka soo baxaysa isla marka inta u laabanaysa 6 saacadood meelahaas weeye. Marka kalena intuu ka soo baxdaa xagga ilaa 14 saac socota sida yani xilli kale caadiya. Marka dayax waa noocaas weeye. Marka walla wuxuu leeyahay walqamara qadarnaahu, waana jaangoynay dayixiina, manaasila, boos uu maraayo, saasuu ku soconayaa. Marka jacalnaahu yasiiru sayran aakhara, waxaanu ka dhignay isna inuu soconayoho, yani uu socdo dayaxaan iyo qoraxdaani kullina. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo dayaxoo kale, yasaluunaka can ilahillati baa Alla Qur'aan ku leeyahay, Albaqara. Dadku waxay ku weydiinayaan ahilla. Waxa la yidhahdaa markay soo baxdo bishu, markuu soo baxo, macnaha bisha la yidhaahdo aan dayaxa gaarin. Qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj baa la leeyahay. Waxaad ku tiraahdaa dadka waqtigiisa ugu gartaan iyo xajka baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Dayixiina waa soconayaayo manaasishii iyo boosaskii loogu talagalay buu ku soconayaa, xataa caada, ilaa uu soo laabto oo uu noqdo, ilaa uu noqdo kal curjuuni, laan oo kale, alqadiimi horraysay. Laanta timireedka loo yaqaano, laanta markay soo baxdo geed timireedka Oo mirihii laga gurto uu engego, saasay noqotaa baa waa laabataa intay yani qalasho, markay qalasho baabaado. Taasay u eg tahay. Waxaa loo ekeysiyey dayaxu markuu soo, marka hore waa weynaa, waa weynaa, waa weynaa, markuu dhacayana waa yaraadaa, markuu soo baxayna waa yaryahay. Taasaa marka waxa laga wadaa kal curjuuni alqadiim, sidii laantimireed baaliyooda oo kale. Mufasiriintuna waa ku macnaynayaan. Mujaahid wuxuu leeyahay alcurjuun alqadiim waxaa la yihahdaa alcidqu alyaabis, laanta qallashay baa la yihahdaa alcidqu alyaabis. Cabdullahi bin Cabaasna waa leeyahay wa idaa cataqa wa yabisa wanxana, markuu laanta timireedku intay qallasho wanxana ay soo godanto baa la yidhahdaa. Marka dayaxii baa lagu matala, waxaa la yidhi dayaxaanu waa soconaya ilaa uu ka noqdo sida laanta qallasho oo kale, wax saa u godan. Waa aragtay, marka hore waa weyn yahay, waa wareegsan yahay.
Markuu soo dhalanayana wuu yaryahay.
Waa yar yahay.
Loocan saas u yaryahay.
Sax. Iyo Soo weynaanaya, wuu yaraanaya misna.
sidaas u soo weynaanaya. 14, 15 markuu yimaado Dhamaystirmaya. Markuu dhaafana wuu sii yaraanaya. Haba siisa maalinba intiiba kasii waayay.
Sax.
Waxbaa ku waayay.
Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa marka hore uu dhammaanayo, caawo dhan buu soo soconaya, walqamara qadarnaahu manaazila, waa soo soconaya, waa soo soconaya ilaa uu ka noqdo marka kalcurjuun alqadiim. Suu soo soconaya u weyn yahay buu sii yaraanaya misna eber ilaa uu noqdo laantaas qalashoo kale. Marka alcurjuun alqadiim waxaa la yihahdaa laantu markay yaabistay oo baaliyoodo baa la yihahdaa. Saasana kulli ku wada macneeyeen, waana macnahaas weeyaan. Yani dayaxii si u weynaa oo ogeedeen buu sii yaraanaya, wuxuu la ekaanaya laantaas qalasho oo kale u ekaanaya, midabkii xataa isbedelaya. Walqamara dayixiina qadarnaahu waanu ku jaangoynay manaasila, wadooyin iyo meelo uu marayo, xataa caada ilaa uu ka ahaado kalcurjuuni laantii alqadiimi baaliyooday oo horeysa oo kale, laantimireedkaas baaliyooday. La shams yanbaqii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Tanna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa dayaxa iyo qoraxdu inay marna ishaleelin, dayaxa iyo qoraxdu inay marna isku dhacin oon la ogaanaynin. Dayaxii maanta qoraxdii ku dhacday ama qoraxda dayaxii soo gaartay oo ku dhacday marna ma dhacayso, mid walba meel loogu talagalay uu maraya. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay la shamsu qoraxdii ma aha yanbaqii mid u habboon laha iyada an tudrika inay gaarto oo haleesho alqamara dayaxi, mid walba meel gaara buu maraya. Wala leylu habeenkuna ma dhacayso oo uma cuntamayso oo uma suurtoobayso saabiqu nahaara maalinta inuu ka hormaro. Hadda caawa habeen baan ku jirnaa, beri soo maalin maaha, isla beri inay habeen noqoto ma dhacayso meeshii maalin laga sugaayey. Mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa weeyaan. Marka culimmadu waxay yidhahdaan sida Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay kullu minhumaa xaddun, dayaxa iyo qoraxdu mid walba xad gaaruu leeyahay, meel gaaruu mara buu leeyahay. Laa yacduuhu walaa yaqsiru duunahu, marna ma dhaafayo meeshii, marna ka gaabin maayo. Idaa jaaa suldaanu haada, kan markay awooddiisu timaado, yani qoraxdii, dahaba haada, kaasoo tagaya. Waidaa dahaba suldaanu haada, kan marka awooddiisu baxdana, jaaa haada, kaasaa imaanaya. Marka midiiba mid walba wuxuu marayaa meel loogu talagalay. Waxaa kaloo ku macnayay falaa yanbaqii lishamsi an tatluca bileyli, marna ma suurtoobayso qoraxdu habeenkii inay soo baxdo, sababta habeenka xilliga dayaxa lagu yaqaano weeyaan. Wa kullun marka dayaxii iyo qoraxdii mid kastaba fii falakin meere, sayniska ku baratay yani meerayaashay marayaan soo laga sheekeynayo. Wa kullu fii falakin, mid walba meere iyo waddo loogu talagalay bay yasbaxuuna ku dabaalanayaan. Ereyga yasbaxuuna ku dabaalanayaan weeyaan, laakiin waxaa lagu macnay yaduuruuna ay ku wareegayaan. Marka dowraanka markaad ay ka sheekeynayaan qolyaha saynisku runtii waa u ekaysiiyaan, macnii dhulka dhexday dhigaan, waxaa ku sii xigay bay yidhaahdaan, waxaan u malaya kan saddexaad Mars buu ahaa, Jupiter saasoo kale. Kulli mid walba saas u wareegaya, marka saas kulli wareegayaan, saasay tilmaamaan. Wareegana Ilaahay subxaanahu wa tacala baa noo sheegay inay saa wareegayaan labaduba, mid walbana gaarkiisa u wareegayo, ay marna isku dhacaynin. Ereyga fii falakin baa waxay culimmadu yidhaahdaan kullun fii falakin, ereyga kullun fii falakin baa waxa ka muuqda isagana wareeg baa ka muuqda. Hadda fiiri, kullun fii falakin haddaa gadaal ka soo akhrido, kullun fii falakin gadaal ka soo akhri, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa kullun fii falakin buu noqonaya. Kullun fii falakin haddii gadaal laga soo akhriyo kullun fii falakin buu noqonaya, wareegii buu noqonaya. Soo maartaan Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaalo badan ba Qur-aanka waxaa la yaabaysaa, yacni waxaa badanaaba la isku jaangooyaa Hadda suuradda loo yaqaan Laylatul Qadri oo kale, suuradda loo yaqaano Suuratul Qadri oo kale, xarfaheeda marka la tiriyo waa 27 weeye. Culummada tiriyay waxay yidhahdaan saas awgeed baa habeenka loo yaqaan 27-ka waa Laylatul Qadriga weeye. Maxaa yeelay Suuratul Qadri haddii la tiriyo waa 27 xaraf weeye, saasay ku yidhahdaan. Marka meelo badan oo ka mid ah Qur-aanka saasoo kale ugu jaangooyaan. La shamsu yanbaqii, ma habboona quraxda, laha iyada, an tudrika inay haleesho, alqamara dayixii, wala leylu habeenkuna uma cuntamo, uma habboona ama ma suurtoobayso, saabiqu nahaar inuu maalintii ka hormaro. Wa kullun mid kastoo labadaas ka midoo la sheegayna, kullu marka labadaasba hadda intuu celinayna maadaama aayaddu ka sheekeynayso, laakiin mufasirtu waxay yidhahdaan alleylu alleyla والنهار والشمس والقمر كل ويان كلهم يسبحون أي يدورون في فلك السماء، waxay ku wareegayaan samada, yani falageeda. Falagii markay sheegayeenna, Zayd ibn Aslam oo taabiciinta kamid wuxuu leeyahay fii falakin bayna asamaa'i waalardi, meeshay ku wareegayaan waxa weeyaan waa meere ama meel ay marayaano dhulka iyo cirka udhexaysa weeye. Sayniskii maarta Qur-aanku inuu aad uga hadlayo, waxaan aaminsanahayna meelaha u badan ay ka soo qaataan oo ay mataqaana waxay ku darayaan ku dareene aayadahaana Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadlay weeyaan. Hadda wax ka dhimani ma jiraanba maadadan markay ka hadlayaan iyagu ilaah uga hadlayo, waxaas leedahay intay ka soo minguuriyeen. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم iyo ذرياتهم في الفلك المشحون. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa mana sheegashadii iyo aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka tusayey. Aayaadkaasu daliil u noqonaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisa iyo awoodda Allah subxaanahu wa tacaala iyo kownkan maamulka isagu uu leeyahay oo cidaan isaga ahayn ay maamuli karin. Buu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa aayatun lahum, sidoo kale aayad baa ugu sugan iyaga dadka, anna annagu xamalnaa inaanu ku xambaarnay duriyatahum. Ereygaa duriyatahum waa caruurtooda, laakiin mufasiriinta oo dhan, Imaamu Bagawi raximah Allahu tacaala, Ibnu Kathiir, kulli waxay leeyihiin aabaa'ahum wa ajdaadahum weeyaan. Ile doontii Nebi Nuux baa laga hadlayaa. Doonta Nebi Nuuxna kuwan lala hadlaya ma joogin markaas, iyagu iyagaan ku xambaarnay marka maaha. Waxay yidhaahdeen duriyatahum waxa laga wadaa aabbayaashoodii xilligii Nabiyullaahi Nuux. Marka hadda qiradii kale aan akhrinayay, wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyaatihim, qiro kale odhanayso waa jamcinaysaa, oo taas waxay tilmaamaysaa yacni aabbayaashoodii awowayaashoodii tilmaamaysa. Cabdillahi ibn Cabbaas baana ka mid ah cidda ku macnaysay oo yidhi waxa weeyaan aabaa'ahum ku tilmaamay, iyo keyrkiisba waxay leeyihiin waxaa laga wadaa aabaa'ahum aabbayaashood. Ina annaga wa aayatun lahum, aayad baa ugu sugan, anna annagu xamalnaa inaanu xambaarnay duriyatahum aabbayaashood iyo awowayaashood ku soo xambaarnay filfulki doon, doontaasoo almashxuun la buuxiyey. Doonta Nebi Nuux waan ognahay, qur-aankuna wuu tilmaamay in maaragtay ay buuxiyey, Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay xayawaan iyo wax walba saaran yihiin. Ibnu Katiirna wuxuu leeyahay asafiinatu almamlu'atu waa doonta la buuxiye weeyaho min alamticati walxayawaanaat, xayawaankii baa laga buuxiyey, allatii amara Allahu tacaala oo Ilaahay subxana wa taala ku amray an yaxmila fiiha inuu ku xambaaro min kulli zawjayn ithnayni wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl. Qur-aanku leeyahay waxaa ku qaadaa reerkaaga iyo xayawaan kastana waxaa ka qaadaa laba ka qaad, xayawaan kasta laba ka qaad. Sidii baa mataqaanaa doonta lagu buuxiyey Nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuuxna waa ognahay 950 sano u dhex taagnaa reerkiisa. Maxaa ka rumeeyey? Waa reerkiisa bes baa buu qaaday 950 sano. Weliba qaardiid haa wiilkiisa oo ka baxay 950 sano qaylinaya. Alla muxuu yidhi? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil baa la leeyahay subxana wa tacaala. 950 sano, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, waxaa ka ma rumaynin Nebi Aadan ilaa qaliil mooyaane, wax yar baa rumeeyey buu Allah subxana wa taala ku tilmaamay. Marka hidaayadda Ilahi subxana wa taala baa iskale. Wiilkiis waa arkayseen yacni inuu gaar uga baxay. Yaa bunaya irkab macana, wiilka inagoo soo ful doonta uu leeyahay. Uu leeyahay maya, saawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, buurtaasaan fuulayaayo waxay iga badbaadinaysaa biyaha maanta. Wuxuu ugu jawaabayaa laa caasima alyawma, maanta wax la yidhaahdo badbaada ma jirto. Sidiiba marka Ilahi subxana wa taala ku qarqiyo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi wa aayatun lahum anna anagu xamalnaa inaanu ku xambaarnay duriyatahum caruurto aabbayaashoodii filfulki doon baanu ku xambaarnay almashxuun la buuxiyey.
Oo xayawaankii iyo wixii lagu qaaday lagu buuxiyey. Wa khalaqnaa lahum, sidoo kale waxaan u samaynay, oo iyadana aayad kale ah, inaan anagu iyaga u samaynay min milihi, kaasoo kale. Waaga doontaasi waxa la lama aqoon. Nabiyullaahi Nuux doonta wax sameeya isaga horreeyay baa la yidhahdaa. Amar baan lagu siiyey maaragtay. Weliba waxyaalihii oran jireen waa waalan yahay waxaa ka mid ah meelaan biyo ka dhoweyn oo maaragtay alwax ku socon karin buu doon ka samaynayay. Saas marka waxay oran jireen waa waalan yahay oran jireen, laanna Allah subxaanahu wa tacaala baa amray inuu doonta sameeyo. Doontii markii la sameeyeyna, Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi habeenkii bay imaan jireen, burburin jireen. Marka culummada mufasiriinta qayb baa waxay leeyihiin Nebi Nuux qofku u horreeyey ay samaystay buu ahaa, ay si maaragtay habeenkii markay yimaadaan ka jibin jireen, markaasuu maaragtay habeenkaas ay uga baqaan dadka tugada imaanaya. Qola waxa leeyahay nabi naaxa waxaa la yihahdaa qaylada la yihahdaa, Muuse nabiga wax loo yaqaano weeyaan. Haweenta markii ninka dhinto kale se u qayliyaan baa la yidhahdaa. Marka suu u qaylinaya habeen imaan u qaylinayay ba magacaas loo baxshana way yidhahdaan mufasiriintu, laakiin waxa ayadoo tilmaamaysa maaha, aan xadiis tilmaamaya maaha. Wakhalaqnaa, waan u samaynay, lahum iyaga, min milihi, markabkaas ama doontaas weyn oo intaasoo xayawaano iyo dad qaaday oo kalaan u samaynay, maa waxa yarkabuuna fuulaan oo raacaan. Waa managa sheegasho kale weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu mana sheeganayo. Marka min milihi, kaas Nebi Nuux raacay oo kale baan dadka u samaynay oo doonyaha ay raacayaan waa lagu macneeyey. Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahay yacni bidalika alibil, waxaa Alla ka wadaa waa geela weeyaan. Maxaa yeelay fa inahaa sufnu lbari, waa doonta bariga weeye geelu. Inagu de awrta uma rarana dadka mataqaan deegaanadeena awrta, yani Soomaaliya waxaa malay Etoobiya iyo awrta la rartaa, laakiin ya Awr bay rartaan ha, laakiin meelaha Carabta iyo yani hasha waa la fulaa, yani gaadiid baa laga dhigtaa, waa la rartaa.
Soomaali oo dhan.
Nabigu hal buu lahaan jiray oo yani gaadiid u raaci jiray, mataqaanaa uu safar u aadi jiray. Marka geela maxaa yeelay buu yidhi waa doonta bariga weeyaan. Saasaa wax ku macnay Cabdillahi bin Cabaas. Waxaa kaloo lagu macneeyey hiya alancaamu, nicmoolada dhan weeyaan intooda la rarto. Qola waxay ku macneeyeen maya, waa doonyaha yararka ah. Kuwa waxay yidhahaan maya, waa doon dhammaanteed. Si kastaba ha noqoto, Ilaahay subxana wa taala wuxuu yidhi min milihi buu yidhi, kaa aanu soo sheegno, doontaas weyn aan soo sheegno oo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey, ma wax yarkabuuna fuulaan. Marka labaduba waxa weeyaan waa aayaad Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan, mucjizaadka waaweyn oo dadku maaragtay intaasoo gobol waxa isaga gooshaya. Weliba hadda mashiinay leeyihiin, yani dabaysha baa wada jiday oo marba dhinac u kaxayn jirtay. Wa in nasha, haddii aanu doonno, nuqriqhum, waanu halaagi lahayn, falaa sariikha lahum, wax gargaar u gargaarayana ma lahaanin oo gargaarayaal badbaadiya ma leh. Sariikha waxaa la yihahdaa muqiif u gargaara. Walaa hum, mana lahaanayaan iyagu, maana ay ahaanayaan, yunqaduuna, kuwa la badbaadiyey oo qarqiga lagu sameeyey kuwa ka badbaadiya ma ahaanin. Haddii aanu doonno oo baabi'inaynaa, haddaan doonno mataqaanaa saasaan u gelaynaa. Kulli marka waxay noqonaysaa arrimahaasi waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mana sheeganayo. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa, aayad baa ugu sugnaatay dadka, annaa anagu xamalnaa, inaanu ku xambaarno ku qaadnay, duriyatahum, aabbayaashood iyo awoyaashood, filfulki, doon, almashxuuni, doontaasoo la buuxshay. Wa khalaqnaa lahum, inaanu u samaynay u abuurnayna aayad baa ugu sugan yaga, min milihi, kaa wax la mid ah oo doonyihii maraakiibtii weeyaane, maa yarkabuuna, waxay rukuubsadaan oo fuulaanoo gaadiid ka dhigtaan. In nasha, haddaanu doono, markay gaadiidkaa fuulaan oo badda ay fuulaan oo badda kalaan, nuqriquhum, waan halaag lahayn. Haddaanu doonno waa halaagaynaa. Falaa sariikha lahum, wax u gargaarayna ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarka iska leh. Walaa hum, iyaguna mana ayan ahaanin, yunqaduuna, kuwa yani laga badbaadinayo qarqiga iyo dhibta loogu geystay badda dhexeeda, ilaa mooye raxmatan minna, naxariis annaga xaggeeya ka ahaatay. Ilaa raxmatan mina kolley waxay yidhahdaan culimadu waa istisnaa munqatic baa la yidhahdaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa laakiin naxariistayada bay ku soconayaan badda iyo barrigaba. Ilaa raxmatan, naxariis annaga minaa xaggeeya ka ahaatay mooyaane, iyo wamataacan, inaan nolol siino, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaarayo, waqtiga cimrigooda ahaa weeyaan. 40 jir baa laga yaaba qofku inuu yahay. Waxaasaa loogu gelayaa inuu sii noolaado bal inta uu ka gaaraya meesha ku dhiman lahaa, 50 jir, 60 jir, 70 jir, 80 jir inuu qofku gaaro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala daaratu qofka In cimrigiisa loo dibdhigay waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala weeye. Hadda kahor baa soo tilmaamay laba nin oo walaal ahaayo, mid ka mida geeriyoodo, khayr badnaayo, aad mataqaana u khayr badnaabaa geeriyooday. Markaasaa waxaa la ninkaasaa labada khayr badnaa baa la yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, oo kan hadda jooga miyaanu soomin buu yidhi. Sooma kala soo dhaafay saalay waa soomay, sooma salaadin, intaa ma tukanay? Haa, kanaa khayr badan buu yidhi. Soo mar kastoo cimriga Ilaahay kuu dibdhigo, mar kastoo Ilaahay cimriga kuu dibdhigo, khayr iyo wanaag baa kuu socda. Nabigu xadiis buu wuxuu ku lahaa dadka waxa u fiican u khayr badan man taala cumuruhu, qofka cimrigiisu dheeraado, wa xasuna camaluhu, camalkiisu hagaagsanaado. Soo maarta maca daalika qofku marka da'diisu sii weynaato waxaa lagula taliyaa inuu cibaadada badiyo, inuu cibaadada badiyo. Wayaquuluuna maya, cafwan, waxbaa ka boda soo maha. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وإذا قيل لهم marka lagu yiraahdo اتقوا cabsada, maa bayna aydiikum waxa idinka horeeya ka cabsada. Marka maa bayna aydiikum iyo wamaa khalfakum macnayaasha lagu macnay baa soo tilmaamay. Marna waxay u isdaba marayaan, waxay yidhahdaan maa bayna aydiikum aakhira laga wadaa, wamaa khalfakumna waxa laga wadaa wax hadda samaynaysaan iyo camalkaa soo samaysteen. Marna way isdaba marayaan, waxay yidhaahdaan wamaa khalfakum waxa laga wadaa waxa idinka dambeeya oo aakhira ah, bayna aydiikumna waxa soo samayseen baa laga wadaa. Marka labadaba waa ku macnayaan. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo ittaquu ka cabsada, maa bayna aydiikum waxa hortiinna ahaaday oo aakhira ah, iyo wamaa khalfakum waxa gadaashiinna oo camalka aad samayseen ah, lacallakum waxaa mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariistehe. Saa cabsi marka lagu yidhaahdo waxay yidhahdaan mufasiriintu jawaabtu waa go'an tahay, jawaabtu waa go'an tahayoo way sheegi doonaan. Jawaabtu waa go'an tahay waxaa laga wadaa qof baa waxaad tidhi haddaad musqusha gasho baad tidhi waa aamusta. Marka maxaa ku jira? Marka waa in meesha wax ku jiraan, waa inay buuxsantaa. Hadda waa la mid. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markaa ku tiraahdo Ilaahay ka cabsada iyo qiyaamaha ka cabsada halaydin naxariista, markaa saa ku tiraahdo maxaa ku xiga? Marka waxay culimmadu yidhahdeen aayadda ka dambaysaa sheegaysoho way jeesanayaan bay jawaabtu noqonaysa. Way jeesanayaanoo waxay u jeesanayaan wamaa taatiihim min aayatin, ma timaado aayad alla xaggiisa kama timaado ilaa waxa weeyaan malag nebi kastoo yimaado ku jeesjeesayaan. Marka waxaa aayadda leedahay waidaa qiila lahum ittaquu marka lagu yidhahdo ka cabsada, maa bayna aydiikum aakhira ka cabsada, wamaa khalfakum camalkaad samaynayseen iyo waxaad soo samayseenna ka cabsada, lacallakum waxaa mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariistehe. Saa marka lagu yidhaahdo acraduu way jeesanayaan. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayad uma timaado oo min aayaati rabbihim ilaah aayadihiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayadda xaggeeda waxay ahaayeen mucridiina kuwa ka jeesta, mucridiina kuwa ka jeestay ahaayeen. Saasay isugu xiraysaa marka sidii ummadihii hore u jeesteen bay kuwana kaaga jeesanayaan wey. Marka ummadihii hore aayad marka u timaado ama rasuul u yimaado waa ka jeesan jireen, saasay kuwaanu u jeesanayaan. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo anfiquu bixiya mima razaqakum allaahu, yani Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idinku irsaaqa bixiya oo dadka masaakiinta quudiya oo wax la baxa markaad tidhaahdo, qaala aladiina kafaruu kuwii gaaladaa waxay odhanayaan liladiina aamanuu mu'miniintiiba u imaanayaan waxay ku odhanayaan an nudcimu ma waxaadna amraysaan an nudcimu miyaan quudinaynaa man low yashaau allahu qof haddii Allah uu doono acamahu uu Alla quudin lahaa. Marka waxaa dadka bakhaylka ku gabada, dadka bakhaylka ereyadaas ku gabada. Kuwan waxaa lagu yidhi masaakiinta quudiya, dadka tabarta yani wax siiya. Markaasay yidhi haddii Ilaahay doono isagaa wax siin lahaa, annaga maxaan laga rabaa? Haddii Ilaahay doono masaakiintaa sheegayseen isagaa wax siin lahaaye, annaga maxaan laga doonaya? Bakhaylnima u geynaysa marka. Saasay marka gaaladu oran jireen. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo anfiquu maalkiina bixiyo wax la baxa, mimaa weliba kii wax ka bixiya qayb ka mida weeyaan, rasaqakum ullah idinkuma balidinba Ilaahay baa idinku irsaaqay, Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay wax ka bixiyaa layidhi. Qaala aladiina kafaruu kuwii gaalada waxay leeyihiin liladiina aamanuu kuwii mu'miniintaaba waxay ku leeyihiin an nutcimu ma quudinnaa, miyaan quudinaynaa man low yashaau allaahu qof hadduu Alla doono acamahu isagu quudin lahaa. Ilahay hadduu doono buu quudin lahaaye, annaga maxaan laga rabaa? In antum idinku ma ahidin ilaa mooye fii dalaalin mubiin, yani baadi cad baa tihiin. Intaa daba marka in antum ilaa fii dalaalin mubiin waa mufasiriinta qayb qayb waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi goorta saa intuu iyagu yidhahdeen man low nashaa atcamahu yidhahdeen baa Alla wuxuu in antum ilaa fii dalaalin mubiin, wax kale ma ahdeen, baadi baa ku sugantihiin. Saana waa la yimi. Waxaa kaloo la yidhi iyagii baa yidhi oo dadkii la hadlayay mu'miniinta hore wax bixi lahaa ba waxay ku yidhaahdeen annagu ma waxaan bixinaynaa wax Ilaahay hadduu rabo quudin lahaa, in antum idinku ma ahdeen ilaa fii dalaalin mubiin, baadi baa ku sugantihiin. Tagistaa naga tagtay annaga oo aad Maxamed raacdeen, baadidaasaa ku sugantihiin. Labadaba waa ku macnayaan, labadaba waa ku macnayaan. وإذا قيل لهم marka lagu yiraahdo ittaquu ka cabsada maa bayna aydiikum wax hortiina ahaaday wamaa khalfakum wixii gadaashiina ahaaday lacallakum turxamuuna waxaa mudantiin haddaa cabsataan in laydin naxariistehe. Saa marka lagu yiraahdo way jeesanayaan. Wamaa taatiihim uma timaado min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, aayaadka waaweyn oo tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa iyo rususha runtooda tilmaamaysa marka u timaado, ilaa hadday timaado kaanuu waxay ahaayeen canhaa mucridiina kuwa aayaadkaas ka jeesta bay ahaayeen. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo anfiquu bixiya mima razaqakum Allahu, Allah wuxuu idinku irsaaqay, qaala aladiina kafaruu waxay odhanayaan qolada gaaladaha liladiina aamanuu waxay ku odhanayaan an nutcimu, waa su'aal weeye, ma quudinaynaa man low yashaau Allahu qof haddii Allah uu doono adcamahu isagu uu quudin lahaa, in antum ma antum idinku ma tihidin ilaa mooye fii dalaalin baadi baa ku sugatiin mubiin, baadidaasoo aad iyo aad u cad. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون، وهم يخصمون وهم يخصمون معناه والله قرية قرأ كلا ويان انتنا waxa weeyaan waa waxyaalahay ku diidi jireen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soo saarayo dadkan iyaga ah, Allah inuu soo saarayo markay diidi jireen bay waxay degdegsan jireen war waxaa sheegaysid hadday run tahay haddaba cadaabta keen. Alla quraanku tuula yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha, qiyaamaha waxaa degdegsada kuwa aan rumayn weeyaan. Laakiin dadka mu'miniinta maxaa la yidhi? Waladiina aamanuu mushfiquuna minha, way ka cabsanayaan. Haddii caawa qofka mu'minka qiyaamaha dhacay la yidhahdo og yahay inay dhacayso maalintaas maalin ay tahay aan caadi ahayn, laakiin way dedegsanayaan kuwaani. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa hada alwacdu, wacdiga ay boohaasa sheegaysa iyo ballantaas alladii qiyaama dhacaya oo waa laysoo soo saaraya aad leedahay goormuu dhacaya? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, noo sheeg goortuu dhacayo, goormuu dhacaya. Alla marka wuxuu yidhi maa yanduruuna ma sugaayaan ilaa mooye sayxatan waaxidatan weye, hal qaylay sugayaan, hal dhawaaq bay sugayaan, dhawaaqaasoo ta'khuduhum qabanaysa wahum yakhsimuuna ama wahum yakhisimuuna iyagoo doodayahoo yani umuurahooda adduunka ku jira. Waxau leeyahay Ibnu Kathiir marka aayadda marka Alla tilmaamay uu yidhi waa hal dhawaaq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurka la afuufo bay ku siman tahay arrintuba, iyaguna waxay leeyihiin goormuu dhacaya qiyaamuhu. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay yunfakhu fi suuri nafkhat alfazaci. Culummada hadda ka horna waan ka hadalnay suurka la afuufayo, qolada culummada qaybna labay ku sheegaan. Suurka hore la afuufayo dadka wada suuxayaan, fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi illa man sha Allah, uma nufikha fiihi ukhraa, taasna waxa weeye ta lagu soo baxaya. Culummadu labadaas bay tilmaamaan, waxay yidhahdaan mid lagu suuxaayo dadka wada dhammaanayaan wada dhimanayaan iyo kan lagu soo baxayo, laakiin culummada qayb baa afar ilaa afar gaarsiisa. Hadda Ibnu Kathiir kale waxa uu leeyahay yunfakhu fi suuri markuu tilmaamaya aayaddan odhanaysa ilaa sayxatan waaxidatan buu wuxuu leeyahay suurka la afuufayaa nafkhata alfazaci, laakiin waa tee weeyaan, waa nafkhigii ama suurkii dadku ay ku argagaxayeen, kii maaha ay dadku ku dhimanayeen ma aha, dadka argagax baa ku dhacaya. Kaas marka la afuufo buu yidhi wannaasu fii aswaaqihim, dadkoo suuqyadooda jooga, wa macaayishihim, noloshooda caadiga bay isaga jiraan. Gooray xaaladu saa ku siman yihiin oo weliba yakhtasimuuna wa yatashaajaruuna ay doodayaan oo ay ka murmaayaan calaa caadaatihim arrimahooda caadiga ahaa. Fa baynamaa hum kadalika, gooray saas tahay marka id amara Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu amrayaa Israafiila, malaga Israafiil loo yaqaan la amraya subxaana wa tacaala. Fa nafakha fi suuri nafkhatan, yani wuxuu afuufayaa suurkii nafkhatan, afuufid buu afuufayaa, yutawiluhaa wa yamudduhaa, uu yani dheeraynayo Dhawaqeeda cabaarna ay soconayso, taagayo, wax hal mar qaylinaya maaha, cabaar bay jiitamaysaa. Saa markuu sameeyo wuxuu leeyahay: falaa yabqaa axadun calaa wajhi alardi, qof dhulka joogaa ma jiro, ilaa asqaa laytan wa rafaca laytan. Xadiis baa nabigu taa ku tilmaamaya, yani asqaa laytan wa rafaca laytan waxa weeyaan marka qof saas yidhahda weeye, yani waa u dheg raaricinayaa, madaxana wax yar baqluucinaya. Dhawqa markaa maqasho saa dadku ma yidhahdaan. Marka dhawqu wuxuu ku soo bilaabanaya si yar si yar buu ku bilaabanaya, waa sii weynanaya, waa sii weynaanaya. Marka uu u horreysa maqlaan, saasa qof dhegta u taagaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay sal alay wasalam, xadiis buu yacanta ku tilmaamay asqaa laytan wa rafaca laytan, laakiin Ibn Kathir wuxuu ka dhigayaa hadal isagu maarata uu leeyahay. Wahiya safxatu lcunuqi, waa qoorta marka la qolluciyo weeyaane. Qof walbana wuu dhegaysanaya, wuxuuna fiirinaya xagga samada. Uma yusaaqu lmawjuuduuna min annaasi, dadka markaas afuufka la afuufay suurka, kii lagu dhimanaya ma aha buu leeyahay, waa kii dadka lagu soo ururinayay. Kabacdi waa la soo kaxaynaya dadka buu yidhi. Yaa soo kaxaynaya? Naar baa soo kaxaynaysa. Uma yusaaqu lmawjuuduuna min annaasi ilaa maxshar alqiyaamati binnaari tuxiitu bihim. Naar baa dadka soo ururinaysa. Xadiisna waa jirtaa tilmaamaya, dadka meel kasta ay joogaan, meel walba dab baa ka maraya, way soo ururinaysaa, maxsharkii baa la keenaya, meel baa la soo keenaya. Marka halkaas la maraya buu leeyahay, kabacdiba waxaa la afuufayaa suurka labaad baa la afuufayaa, ay marka dadku wada dhimanayaan. Marka aayadda marka odhanaysa marka wayaquuluuna mata hada alwacdu in kuntum saadiq maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxidatan taakhuduhum wahum yakhisimuuna, yani iyagoo murmaayo oo dood isaga jiro oo suuqyadooda iyo meelahooda jooga wayaan bay dhawaaqa maqlayaan. Jaanis marka u haray markaa ma jiro, qiyaami baa dhacaya. Marka falaa yastatiicuuna, ma awoodayaan, tawsiyatan, wax dardaaran ah, waqti u heli maayaan inay u dardaarmaan oo dadkooda dib u noqdaan oo xoolahoodii ka hadlaan, ma suurtoobayso. Dhawaqaasaa dhacay, dhegtaa la taagaya, kii kala ku xiga marka la wada suuxaya. Falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan, tawsiyatan, wax dardaarana inay dardaarmaan oo dadkoodii la hadlaan, walaa ilaa ahlihi, mana awoodayaan inay aadaan ehelkoodii oo yarjicuun u laabtaan. Qof odhanaya markuu qaylada maqlo, war gurigaan gaaro, carruurtan soo feer, ma jirto, sababta qiyaamihii baa dhacay. Saasaa marka waxa weeyaan culummadu ay ku macnayeen falaa yastadiicuuna tawsiyatan, waxa weeye waa wasiyadii caadiga ahayd, waqti u heli maayaan. Walaa ilaa ahlihim yarjicuunana waxa weeyaan dibna uma noqon karaano, xaafadahoodii iyo reerkooda ma tagayaan. Maxaa yeelay waxa dhacaya saaq kii xigaa ku dhacaya, yani suurka xigaba ku dhacaya, oo wuxuu leeyahay kaa damoo dhacaa التي تموت فيه الأحياء كلهم, waxaa dhammaanaya wax kastoo nool baa dhammaanaya, maa cada alxayu alqayuum, Ilaahay subxaanahu wa tacala marka laga reebo. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanay inta kale waxa weeye noolaha ahi way dhimanayaan. Uma bacda dalika, kabacdina waxaa imaanaya nafkhatu lbacthi, tii la isku soo saaraya. Marka haddana Ibn Kathiir saddex buu ka dhiga marka: mid hore oo dadka soo ururayaan, dadku tan labaad dadku ku dhimanayaan, iyo tan saddexaad oo ah dadka qiyaamaha tan lagu soo saarayo. Waana ta hadda uu sheegayo oo saddexaad waxa weeyaan aayaddana ka bilaabanaysa: ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Waxaynu sheegnay in suurkii la afuufayo qofku aanu waqti u helaynin inuu dardaarmo iyo inuu reerkiisa u laabto. Wanufiqa, waxaa la afuufayaa markaas, fi suuri, suurkii saddexaad baa la afuufayaa. Waa sida uu leeyahay Ibn Kathir, wuxuu leeyahay: hadihi hiya nafkhatu thalitha, waa suurka saddexaad. Wa hiya nafkhatu albacthi wanushuuri lilqiyaami min alajdaathi waalqubuuri, waa tii looga soo baxayay qabuuraha. Ajdaath waxaa la yidhahdaa qabriga la yidhahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay wa nufikha, waa la afuufay, waxa laga dhigay ficil maadiya, waa la afuufay inuu dhacayo khasata. Marka wa nufikha, waxaa la afuufayaa, fi suuri, suurka, faidaa hum, mise iyagii dadkii, min alajdaathi, qabuuraha xaggiisii, wixii qabuura ku jiray, ilaa rabbihim, rabbigo xaggiisa bay yansiluuna u degdegayaan. Naslaan waxaa la yidhahdaa buu leeyahay almashyu sariic baa la yidhahdaa, waa socodka degdega ah. Qabrigii baa laga soo baxay, nin walba orod buu ku jiraa. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala faidaa hum min alajdaathi. Aayad kale watay leedahay yowma yakhrujuuna min alajdaathi siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Maalintay ka soo baxayaan qabuuraha dadku siraacan, iyagu degdegaya, kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, waxaa moodaa meel wax looga taagayna ku degdegayaan, ku ordayaan. Qof markuu soo baxaba waxa weye waa soo sideynaya.
Wanufiqa, waa la afuufay, fi suuri, suurka, faidaa hum, mise iyagii, min alajdaati, qabuurihi xaggiisa bay ka soo baxayaanoo ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa bay yansiluuna, u degdegayaan. Qaaluu, markaasi waxay leeyihiin qabuuraha ka soo baxeen, yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun. Qaaluu, waxay leeyihiin, yaa weylanaa, tollaayay, yani waa shallayta iyo qoomamo weeyaane, man bacahanaa, ayaa naga soo saaray oo naga soo kiciyey, min marqadinaa, jiifkanagii. Oo maxay jiif u leeyihiin? Qabuuraha hadday ku jiraan waa la cadaabayaay. Waxay leeyihiin wahada laa yanfi cadaabahum fii qubuurihim. Maxaa yeelay, buu leeyahay, cadaabtii qabriga ay ku jireen marka loo bandhigo cadaabkii hadda ay gelayaan, maadaama qofku qabriga cadaab ku soo galay in la cadaabayo waa ogyahay. Marka cadaabtii qabriga ay ku soo galeen baa la fududaanaysa. Markaase waxay leeyihiin, maxaan loo soo kiciyey? Ila meeshay ku socdaan ma ogyihiin. Qaaluu, waxay leeyihiin, yaa weylanaa, tollaayay ama shallaytadayay, man yaa qofkeeba bacahana naga soo kiciyey min marqadina, jiifkanagaan ku jirnay yaa naga soo kiciyey? Qayb ba waxay yidhahdaan, culummada ka mid a waxay yidhahdaan, markaan yani la afuufayo suurka la afuufayo, hurdaa lagu soo ridaya maca qof kastoo hata qabriga ku jira ama bannaanka oolaa marka meedahaba, yanaamuuna noomatan qabla albacth, wax yar bay seexanayaan. Wuxuu ka Qataada leeyahay, wadalika bayna nafkhatayni, labada suur inta udhaxaysa baa wax yar bay seexanayaan. Suurka hore la afuufay oo lagu wada dhimanayay iyo kan dambe oo la soo baxayo, intaa udhaxaysa baa hurdo bay seexanayaan baa la siinaya. Markaas waxay leeyihiin, man bacathana min marqadina, yaa naga soo kiciyey jiifka dhagi? Halka marka la marayo, marka sakta marka la akhrinayo, sakta ku jira, sakta waxa la yidhahdo waxaa la rabaa markaad maraysa inaad kala goyso hadalka, yani Qur-aanka. Qaaluu yaa weylana man bacathana min marqadina markaad tiraahdo, sakta la yidhahdayo, sakto aan neef lahayn weeye, waa aamusaysaa laakiin ma neefsanaysid. Ka bacdi waxaa oranaysa, hada ma wacda araxmaanu wasadaqa almursaluun. Hada ma wacada araxmaanu, hada kaasi maa wixii weeye, wacada araxmaanu, Allaha raxmaan yani noo yaboohe weeyaano, wasadaqa ay rumeeyeen almursaluun, mursaluuntu. Cidda intaas tirina mufasiriintu way isweydiiyeen oo waxay yidhaahdaan muuminiintaasaa ku tiri. Markay gaaladu yidhaahdaan yaa weylana man bacathana min marqadina haada, markay gaaladu yidhaahdaan yaana soo kiciyey, baa muuminiintii inta ku dhex jirta waxay odhanayaan hada ma wacda araxmaanu wasadaqa almursaluun. Maxaad la qaylinaysaan? Tan waa tii Alla noo yabaha weeyaano, waana tii ay ambiyadu wadatay weeyaane. Saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi, Xasan Basri wuxuu leeyahay, inamaa yujiibuhum bidalika almalaa'ika, cidda jawaabaysa oo malaa'igta weeyaan. Oo markay yidhahdaan yaa weylana man bacathana min marqadina haada, markay yidhahdaan yaana soo kiciyey, malaa'igta waxay ka odhanaysaa hada maa wacda araxmaanu wasadaqa almursaluun. Labadaba marka waa ku macnayn karta insha Allahu tacala, siday salafku macnayeen. Qaaluu, waxay leeyihin, yaa weylana, shalaytadayey, man bacathana, ayaa naga soo kiciyey, min marqadinaa, jiifkaan ku jirnay, haadaa, arrintan maanta ku jirnaa, maa wixii weeye, wacda araxmaanu, Allaha raxmaanihi uu noo yabooho noo ballanqaaday, oo wasadaqa almursaluuna, mursalintii iyo dadka la soo diray ay maaragtay ay rumeeyeen, waxa weeye ay wateen weeyaan. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. آيات كوتي يا ويلنا هذا يوم الدين، طلعي ترى مالنتي قيامة وي بعد احتاجنا، وانا مالنتي هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون لو جوابيه، ومالنتي بين جرتان ويان. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. Marka qiyaamuhu dhaco, mujrimiintu waxay ku dhaaranayaan inay wax yar joogeen adduunkaba, wax yar bay joogeen. لأنه قيامة marka la gaaro wax walba degdeg weeyaan, wax walba degdeg weeyaan. Waata alla Quraankiisa ku leeyahay, yani wamaa amru saacati illa kalamxi albasar aw huwa aqrab. Qiyaamaha dhicitaankiisa wax kale maaha, waa kalamxi albasar wey, ilbiriqs, ilbiriqs oo kale, inta isha isku qabato kala qaada kaliya weeye, yani degdeg weeyaan, wax la sugaayo waqti badanna maaha. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا، سورة إسراء. يعني ما انتاسي أن مالين دونتان إن لبثتم إلا قليلا، إن أدونك جوجتين إلا وحير مويان، وحير بجوجتين مسلسل.
Wanufika, waa la afuufayaa, fi suuri, suurkii. Faidaa mise hum iyaga dadkii min alajdaai, qabuuraha xaggiisa bay ka soo baxayaan oo ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa bay yansiluuna u degdegayaan. Qaaluu, markaase waxay odhanayaan: yaa weylanaa, shallaytadadiyey, yani tollaayay, man bacatana, ayaa naga soo saaray, min marqadina, jiifkanagii. Haada kaasi maa wacda araxmaanu, soo bixitaanka la soo baxay waa wixii Alla yaboohay weeye aad diidi jirteen in Allah subxana wa tacala dad soo saarayo maalinta qiyaamaha. Hada maa wacda araxmaanu, Allah raxmaana wixii uu ballan qaaday weeyaano. Wasadaqa almursaluuna, mursaliintiina ay ka dhabeeyeen oo ka rumeeyeen. In kaanat maa kaanat, ma ayan ahaanin arrintaani ilaa sayxatan waaxidatan, hal dhawaaq weeye bas, wax kale maaha. Waa hal dhawaaq baa la dhawaaqayaa, kabacdi dadka waa soo baxaya. In kaanat maa kaanat, ma ayan ahaanin ilaa mooye sayxatan waaxidatan, hal dhawaaq weeyaho. Faidaa mise hum dadkii jamiicin dhammaantood, jamiicun dhammaantood, ladayna, annaga hortaydabay muxdaruuna lasoo kulansan yihiin. Ilaahay subxana wa tacala baa waa hal dhawaaq oo hal mar rasuulka la afuufo, dadka dhammaantood min Aadan laga soo bilaabaana hortayaday imaanayaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, hortayada bay imaanayaan. Markay Alla hor yimaadaan subxaanahu wa tacaala, qabri laga soo saaro oo suurka la afuufo, jawaabtan baa la siinaya: falyawma, maantay, laa tudlamu, la dulmin maayo, nafsun, naf laga dulmin maayo, shay-an, waxba. Dulmiga laba nooc weeye: dembi aad ahayn lagu saaraa dulmi weeye, ajar aad samaystay iyo xasna aad samaysto lagaa goostan dulmi weeye. Labada midna ma imaanayo Allah subxaanahu wa tacaala. Falyawma, maantay, laa tudlamu nafsun shay-a, naf laga dulminaayo, wax laga dulminayaa ma jirto. Walaa tujzawna, laydinku abaalmarin maayo, ilaa mooye maa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa soo sameeyey adduunka markaad soo jirteen oo soo samayseen, waxaad soo samayn jirteen baa laydinku abaalmarinaya. Hadduu shar ahaa cadaab weeye, hadduu khayr ahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala janna idinku abaalmarinaya. In kaanat maa kaanat, ma ayan ahaanin ilaa mooye sayxatan, qiyaamaha la sheegaya suurku, sayxatan waaxidatan, hal dhawaaq weeye. Faidaa mise hum dadkii jamiicin dhammaantood ladaynaa, hortannada, cindanana waa la yidhahdaa, muxdaruuna, kuwa lasoo kulmiye, lasoo xaadiriyo weeyaan. Falyowma, maantay, laa tudlamu nafsun shay-a, naf laga dulmin maayo, min camalihaa, camalkay soo samaysay laga dulmin maayo. Walaa tujzawna, lagu abaalmarin maayo, ilaa maa wixii mooye kuntum ahaydeen tacmaluuna, kuwa soo sameeyey. Waxaa soo samaysay keliya baa ku yaalla meesha. Marka beri nabigu waatuu xadiis lahaa, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay: war camalkiiniba anigu baa idiin hayaa, isagii baa hadhuu idin siinayaa. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii ka hela wax wanaagsani falyaxmad illaah. Waman wajada hayra dalika, wanaag waxaana qofkii ka helana, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooye cid kale yaanu eedayn. Dulmi ma jira meeshaanayto, waa wixii adigu aad soo samaysatee baa lagu keenaya. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin faakihuun hum waaswaajuhum fii dhilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun salaamun qawlan min rabbi raxiim. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin, inaga qaynku waa godan yahay, fii shughlinna waa la reebo, faakihuunana fakihuuna baa la yidhi, fakihuuna waa la akhriyey, faakihuunana waa la akhriyey. Hum waaswaajuhum fii dhilaalin, fii dulalinna waa la akhriyey, hum waaswaajuhum fii dulalin cala alaraa'iki muttaki'uun. Maadaama ayn ka soo hadlaynay dadka ahlu naarka ah oo diiday bacigii iyo soo saaridii Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadlay oo soo tilmaamay sida Qur-aanka lagu yaqaano, dadkii mu'miniintana xayay ku dameeyaan. Marka dadkii qofkii mu'minka ahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaa oo waqtigiisii ku bixiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado, xagee baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey? Alla muxuu yani ku samayn doonaa qofka isaga ah? Alla wuxuu yidhi: ina asxaaba aljannati, dadka jannada asxaabteeda dadkeedu, alyowma maantay, waxaa laga dhigay wax hadda jooga laga dhigay, alyowma maantay fii shuqulin, shuqul dhexdiis bay ahaanayaan, oo weliba faakihuuna yatamatacuuna, ku raaxaysanayaan, waa mashquulba weeyaan. Kuwan marka la cadaabayoho yaa weylana ay leeyihiin, man bacatana min marqadina leeyihiin, kuwaani waa mashquul weeyaan. Waxay mashquul ku yihiin marka culamadu qolo waxbay yani ku sheegtay. Maalan waxaa la yidhi qolo waxay leeyihiin waxay mashquul ku yihiin fii shuqulin cama fiihi ahlu naari min alcadaabi, waxay ka mashquulsan yihiin Naarta ayaa yani cadaabka lagu hayo oo yani ahlu naarka lagu samaynayo, iyagu mashquul bay ka yihiinoo camalkoodii iyo waxoodii bay ku mashquulsan yihiin. Awsaaci raximah llahu tacala waxa uu leeyahay, iyo Qataada iyo Xasan Albasri, rag badan waxay leeyihiin, xataa Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahay: shaqalahum iftidaadu labkaari. U fiirsada, waxaa mashquuliyey iftidaadu labkaar. Iftidaad waxaa la yihahdaa gabadha inantaahu marka la bikra jibinaya weeyaan, gabadha yarowa aan hore loo galmoonin inta la bikra jibinaya la yihahda iftidaad. Marka wuxuu leeyahay waxaa mashquulinaya iftidaadu labkaari, gabdhihii yaraayo loo keenay hawlka qabashadoodii weeyaan bay mashquul ku yihiin, kuwana cadaab bay ku jiraan. Soo maarti? Si kastaba ha noqotee, waxaa leeyahay waxay ku mashquulsan yihiin nooc kasta ha noqoto, ama gabdhaha ha noqoto ama wax kale ha noqotee, jannada khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey mashquul ku yihiin. Ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedu, dadka jannada galaya, alyowma maantay, fii shuqulin, shuqul dhexdiis bay kaga jiraan, mashquul weeye, faakihuuna ay ka raaxaysanayaan, hum iyaga iyo wa aswaajuhum xaasaskooduba. Waa adduunka, kuwii adduunka weeye, xaasaska adduunka. Kuwa adduunkana waa wataan, kuwa cusubna mashquul baa lagu yahay ruuxadooda. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum, yani xaasaskoodiiba, fii dulalin ama fii dilaalin, yani har hoostiis bay ahaan doonaan, cala alaraa'iki, qurax ma jidha baa la yidhahdaa, culammadu yidhahdaan. Habeenna ma jiro, horta habeen ma jiro, waa iska iftiinkaas weeyaan, laakiin dhirtii quruxdaas ay ku hoos jiraan bay yani dul fadhiyaan, kuraas fadhiya bay ku fadhiyaan halkaasa. Marka Alla subxana ku tilmaamay fii dilaalin, har dhexdiis bay ahaan doonaan, cala alaraa'iki, sariiro dushood. Sariiraha marka waxaa laga wadaa, yani dadka culamada sariiraha oran jiraan, waa fadhigaan inagu hadda isticmaalno, fadhi soofaha loo yaqaano weeyaan, qaabkaas weeyaan. Fadhiga noocaasa bay muttaki'uuna ku dangiigsan yihiin, oo dangiigna waxa la yidhahdaa marka saas u fariisto qofku u fariista la yidhahdaa, oo jiqilaysiga wax la oran jira weeyaan. Lahum fiiha, lahum iyagu asxaabuljannuhu, fiiha jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin faakihatun. Faakihana waxa la yidhahdaa nooc kasta oo yacni qofku uu ku raaxaysto ayay helayaan, ay min jamiici anwaaciha. Walahum waxay leeyihiin maa yaddacuuna, wax kasta u yeertaan, maa talabuu wajaduu, wax kasta oo ay maaragtay u dalbadaanna way helayaan. Qofka marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jannada u diyaariyey wax walba, iyagu waa dalbanayaan keliya. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda faakihatun, nooc kastoo lagu faakahaysto. Walahum waxay kaloo leeyihiin maa wixii ay yaddacuuna u yeertaanna waa leeyihiin. Salaamun bay leeyihiin, yacni waa salaan xaye ka timi Ilaahay subxaanahu wa tacala salaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa soo salaamaya dadka ahlu jannaha. Salaamun bay leeyihiin oo lagu abaalmarinayaa, qowlan hadal weeye, min rabbi raxiimi, Ilaaha ummadda u naxariista, Rabbiga u naxariista ee ummadda rabbigoodii ahaaday. Marka waxaa lagu macnaya oo la yidhahdaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u imaanaya oo salaamaya dadka ahlu jannada ah. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay: faina Allaha tacaala nafsahu salaamun cala ahli ljanna, Allah subxaanahu wa tacaala baa u imaanaya oo salaamaya. Halkaa marka waxaa looga hadlay aayadahaas dadkii la oran jiray dadka mutaqiinta ah ama ahlu jannaha loo yaqaano. Ina asxaaba aljannati, asxaabta jannadu, alyawma maantay, fii shuqulin bay ahaanayaan, shuqul dhexdiis mashquul bay ahaanayaan, faakihuuna kuwa raaxaysanaya ay yihiin, hum iyaga wa aswaajuhum fii dhilaalin, har dhexdii bay ahaanayaan, cala alaraa'iki, kuraas dushood bay muttakiyiina kuwa ku dangiigsan noqonayaan. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda faakihatun bay helayaan, waxyaalaha ku faakahaystaan iyo walahum waxay kaloo leeyihiin jannada dhexdeeda maa wixii yaddacuuna u yeertaan. Waxaa lagu abaalmarinayaa salaamun, salaan Alla xaggiisa ka ahaata. Ilaahay subxaana wa tacala baa salaamaya. Salaantaas qowlan hadal weeye, min rabbi raxiimi, Allaha raxiimka ah oo ummadda u naxariista ee rabbigooda ah islaantaas ka timi. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا ولقد أضل منكم جبلا كثيرا والآخرية جبلا كثيرا واليري دور قراءة كجدكس. Dib waxaa loogu soo laabtay dadkii yani mujrimiinta ahaa ama ahlnaarka ahaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dadkii mutaqiinta ahaa iyo waxay ku raaxaysanayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay, baa waxaa kaloo la tilmaamay mujrimiintii. Wamtaazu lyawma, maantay isma dhexgelayan qof mu'min oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo caabudi jiray iyo.
Iyo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo caasiyey meel ma wada joogayaan maanta. Wamtaazuu, soocma, alyowma, maanta baa dhinac u baxa baa leeyahay, dhinac baa loo saaraya. Marka laysu keeno meesha laisugu yimaado, qabri la isugu soo baxo oo bannaanka la yimaado, iyaga gaar baa loo saaraya. Oo Allah subxaanahu wa tacala kale wuxuu leeyahay: wa yowma naxshuruhum jamiican, dadka dhammaantood markaan soo ururinayno, meel isugu keenayno, uma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum, kabacdi dadka mushrikiinta ah aan ku odhanay u kaasha idinku meeshina jooga leeyahay. Fazayalnaa baynahum, waa kala saaraynaa. Soo maaragti xisaab iyo waxbaa meesha yaalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku soo caasiyey, haddana Alla hortaagnahay. Inta Alla ku caasinayay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaa oo daacad ahaa baan ismeel istaagayna Alla subxaanahu wa tacala hortiisa ma suurtoobayso. Wamtaazuu, soocma, alyawma, maantay, ayuha almujrimuuna, magacaasaa loogu yeeray si aan loogu qaadan kaliya inay gaalo kale yihiin. Mujrim qofka dembiga gala weyn baa la yihahdaa. Wamtaazuu, soocmo, gaar u baxa, alyawma, maantay, ayuha almujrimuuna, mujrimiin yahay. Yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquuna, markay qiyaamuhu dhaco dadku kala qaybsamayaan. Waa aayad kale tilmaamaysa: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajum wamaa kaanuu yacbuduun min duuni illahi fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim baa leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadda wuxuu ku tilmaamaya uxshuru aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyo gaaladaas soo kulmiya baa leeyahay, iyaga iyo reerkoodiiba oo dagaalamada kula jiray. Wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaahi, alla waxay sugadiisa caabudi jireen keena baa leeyahay meesha. Kuwii waxay caabudi jiray, waxay caabudi jireen keena leeyahay. Fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim, waxaad ku hagaajisaan, ku toosisaan waddada aadaysa jaxiima. Hadalba ma jiraya, gaar baa loo saaray. Tigaa markii Allah subxaana wa taala leeyahay wamtaazuu, soocma, alyawma, maantay, ayuha almujrimuuna, mujrimiinay, alam achad, alam achad, alam aamur bal lagu macnay, miyaana idin amrin oo amar miyaana idinku siinin, ilaykum, xaggiinna, alam acad ilaykum, miyaanan amar idinku siinin, yaa bani aadama, reer bani aadamow, anlaa tacbudu shaydaana, inaydan shaydaan caabudin. Soo marka hore ma oran shaydaanka yaan la caabudin? Anlaa tacbudu shaydaana, shaydaan idayna caabudin oo shaydaan ha caabudina soo idinkuma oran? Innahu shaydaanku weliba lakum idinka caduwun mubiin buu idin yahay, cadow buu idin yahay, weliba cadownimadiisu ayay caddahay oo qarsoonayn. Nabiyullaahi Aadan muxuu ku sameeyey? Yacni intuu u yimi wuxuu yidhi: may ku tusiyaa oo makuu sheego Alla wuxuu kaa qariya shajaro uu ku sheegay, shajaratu alkhuldi waalmulki laa yabla, geedkaa lagu diiday oo lagu yidhi taaban lagu yidhi. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiyullaahi Aadam ku imtixaamay, geedkaas ha u dhowaan baa lagu yidhi. Geedka lama sheegin, laakiin qolada gaalada Baybalkooda markaa fiirsa, geedkan apple-ka loo yaqaan, tufaaxa bay ku sheegaan, laakiin Qur-aanku ma sheegin. Marka geedkaasaa cunug baa waa u yimi. Marka war maku tusaa buu yidhi, calaa shajarati alkhuldi waalmulki laa yabla, geedka lagu waaro. Labada waxyaa dadka jecel yihiin weeyaan: awood, yacni inaa hesho madaxtinimo inaa hesho ama boqortooyo inaa hesho, iyo inaa weligaa joogto oodan dhiman. Ma ku tusaa marka biyo labadaas mid maada ka helaysid buu yidhi. Geedkii ku siin lahaa waxaad ku waarto weligaa iyo boqortooyaad ku hesho, ma ku tusaa? Geedkaas buu u tilmaamay. Marka geedkii cunay, weliba u dhaartay, waqaasamahumaa innii lakumaa lamina naasixiin. Dhaar buu intuu maray biyo adiga iyo Xaawo mid idiin naseexaynaya baan ahay. Laakiin Allah subxana wa taala wuxuu faazallahuma shaytaanu, shaydaan baa maaragtay simbiririxiyey oo bannaanka u tuuray. Markii bannaanka loo soo tuurana, wanaadaahumaa rabbuhumaa, wanaadaahumaa rabbuhumaa alam maxay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala? Ilaahay baa u dhawaaqay oo wuxuu ku yidhi: war miyaanan idiin sheegin in maaragtay shaydaanku cadow idin yahay, oo weliba idinku oran yaanu idinka saarin jannada idinka saarin? Tiba Ilahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: alam acahd ilaykum, war miyaanan idinku amrin idinka, yaa bani aadama, reer bani aadamow, anlaa tacbudu shaydaana, shaydaanka inaydan caabudin, innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, yani ay caddahay cadowtinimadiisu caddahay. Inta marka waxaa la yidhi laa tacbudu shaydaana, qof shaydaan gaar u caabudo ma jiro. Sanam baa la caabudaayey, dhagax baa la caabudaayey, sac baa la caabudaayey, laakiin inta maxaa loo yidhi laa tacbudu shaydaana, allaa tacbudu shaydaana? Waxaa loo yidhi shaydaanku waa kan keenaya dadkaan inay caabudaan dhagaxani, waxaa caabudaan, yani waxaa sababay inay dhagaxan caabudaan shaydaanka weeye. Saasaa marka waxaa loo yidhi allaa tacbudu shaydaana.
War shaydaanka ha caabudinina, soo idinkuma oran innahu lakum caduwun mubiin? Sow sidoo kale idinkuma oran wa an icbuduunii, icaabuda aniga, haadaa kaasi siraadun waddo weeyaan mustaqiimun toosan? Taasna waa idinku yidhi, waana ka baxdeen. Walaqad adalla wuu dhumay minkum idinka xaggiinna waxaa dhumay jibilan in badan. Jibilan waa waxaa lagu macnayaa micnaha koox, Soomaaliyaan koox weeyaan, dad urursan oo badan baa la yihahdaa. Kaiiran tira badan. Marka jibilan bay nagu akhrinaa, saan sheegay, jubullanna waa la akhriyaa, jubbullanna waa la akhriyaa, oo baad la shido. Afalam takuunuu miyayna ahaanayn tacqiluuna kuwa caqli leh? War caqligii maxaa idinka qaaday? Ballantaasaa in la galay. Sayn ognahayna yani ay tilmaamayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadamka intaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyadda la keenin, nebi Aadan dhabarkiisa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula hadlay ummadda imaan doonta dhammaanteed. Ballan buu la galay marka. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Intaasaa lagula ballamay, laakiin ballantii waa ka baxeen. Waan icbuduunii, aniga i caabuda, haada taasi siraadu waddo weeye mustaqiimin toosan. Walaqad adalla wuu dhuma minkum idinka jibilan in badan baa dhuntay, dad badan oo kaiiran aad u tiro badan baa dhumay. Afalam takuunuu miyayna ahaanaynin tacqiluuna kuwa caqli yeesha miyayna ahaanayn oo fakera ma ahaanaysan miya? Haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun. Haadihi Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay markaas la leeyahay wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun la leeyahay, fatamayaza annaasu, dadkii marka gaar bay u baxayaan, gaaladii gaar bay u baxaysaa, ila wax diidi karaa ma jiraan meesha Ilaahay subxana wa tacala baa la hortaagan yahay. Fayatamayaza annaasu, dadkii gaar bay u baxayaan, wayajuthuuna, jilbahay ku istaa ku fariisanayaan. Marka jilba fariisiga waa taqaan, qofku markuu murugaysan yahay oo kale jilbahay ku fariisanayaan. Wahiya alatii yaquulu Allahu caza wajalla, Allan hore wuxuu yidhi wataraa kulla ummatin jaathiya. Nabi Maxamedo, waxaa arkaysaa ummad waliba oo jilbaha ku fadhida marka Ilaahay subxaanahu wa tacala hor jooga weeyaan. Kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Ummad walbana waxaa loogu yeeraya kitaabkeedii, yani camalkeedii meesha loogu qoraayay baa loogu yeerayaayo. Waxa leeyahay waa kan waxaa soo shaqaysatay, wax gaar loogu saaraya wax kale maahane, kitaabkoodii in gacanta looga dhibaa la yidhahdo. Haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun. Jibilna waxaa la yihahdaa koox, in badan, in badan, kaiirana waa adkaynaysaa, taakiid weeyaan. Waa isku mid ahaa, dad badan oo kaiiran aad u tiro badan. Jibilan bikasri jim watashdiid lam yuqaalu jibilan bidami. Wuxuu leeyahay marka walmuraadu bidalika khalqun kathiir, khalqi badan weeyaan, dad badan weeyaan waa lagu macnaya, taasna weeye insha Allah tacaala. Haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun. Haadihi taa hadda u jeedaan ood galaysaan, ama alladii xadartukum kaan intaan idinka digay, jahannamu jahannamo weeyaan, allatii jahannamadii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabo ahaa. Waa laydin sheegay, waxaa la haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa diidaan naar baad galaysaa. Qof maantii aan ogeyn taa ma jiro. Qof dee mulxida oo Ilaahay ka furtay oo Ilaahay aan aqoon oo Ilaahay gaar uga baxay mooyaane, haddana waa ku badan yihiin. Nin baa mar iga shekeynayay hadda kan ninkan la yidhahdo maxaa la dhahaa, Elon Musk, maalmo dhexaas oo cirka wax u diraayay baa la weydiiyey, oo isagu horta waa mulxid wey, ma aaminsana, ma ogtahay, Ilaahay wax ma aaminsana. Ha, marka wuxuu yidhi, ha, saas ereygan soo wadaa. Wuxuu yidhi marka wax la weydiiyey, wuxuu yidhi meesha Ilaahay seexdo baan soo fiirinaya. Waana soo marnay marka yaa haamaan ubni lii sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu kaadiban, tan soo marnay. Bal Haamaano waxa ii dhistaa darbi ii dhis, Ilaaha Muusaan soo fiirinaya, waxaan u malaynu been sheegaya. Dawaagaas Fircoon baa yidhi, haddana nin la joogaa yidhi, nool baa yidhi, meesha Ilaahay seexdo baan soo fiirinaya. Haadihi jahannamu jahannamo weeye, allatii jahannamu kuntum ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabo oo inaad galaysaan la sheegay haddaad dembigaad la timaadaan. Islowhaa gala alyowma maantay bimaa wixii kuntum ahaydeen takfuruuna kuwa ku soo gaalooba, kuwa diida aad ahaan jirteen maanta gala. Alyowma maanta nakhtimu waxaan daboolaynaa, inaan daboolaynaa, wa tukallimunaa waxaan la hadli doonaa aydiihim gacmahooda, iyo watashhadu waxaa markhaati ka noqon doona arjuluhum lugahooda bimaa kaanuu yagsibuun. Ayaddan ayad lamid aan kusoo marnay, soo marnay. Marka qofka waataan soo marnay, andaqana Allahu aladii andaqa kulla shayin, Ilaahay wax walba ka hadalsiiya baa naga hadalsiiya watee lahaayeen. Qofka marka uu qiyaamaha tago afka in la xiraayo gacmihii lagu sheegayaan wuxuu sameeyey. Xadiis baan sheegay.
Maxaa idinka daafacayna? Maxaa?
Wakaasa hadda xadiiskan sheegi lahaa weeyaan. Xadiis baan tilmaamay maalintaasoo Anas ibn Malik uu leeyahay: kunna cinda annabiyi sal Allahu alayhi wasalam, nabigaan la joognay maalin maalmaha ka mid ah. Fadaxika annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga qosla marka, xataa badat nawaajiduhu, xataa badat nawaajiduhu, ilaa ay nabiga gowsihiisa dambe ka muuqdeen. Aad buu nabigu u qoslay. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: atadruuna mima adxak? War waxaan ku qosla ma garanaysaan? Qulnaa Allah warasuuluhu aclam, waxaanu ku nidhi annagu garan mayno, adaa yaqaana Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: min mujaaladati alcabdi rabbahu yowma alqiyaama. Waxaan ku qoslay doodda uu qofku la doodayo, addoon baa Ilaahay la doodaya ee maalinta qiyaamaha. Min mujaaladati alcabdi rabbahu, addoonka dooduu la doodaya rabbigiisa yowma alqiyaamati. Dooddu marka maxay tahay? Waa hadal isku celinayo weeyaan. Yaquulu, wuxuu oran doonaa: rabbi, Rabbiyow, alam tujirnii min adulmi? Sow dulmi igama aad badbaadino, ma oran lagu dulmin maayo? Fayaquulu bala. Ilahay marka wuxuu leeyahay: haa, hadda ka hor baan ballan qaaday wax dulmi inaysan jirin, qof la dulminaya ma jiro, soo igama ballan qaaday? Haa, waa kaa ballan qaaday. Fayaquulu, markaasuu ninka wuxuu leeyahay: laa ujiizu calaya ilaa shaahidan min nafsi. Aniga waxay weydiiya cid kale markhaanti aan dulmi baan u arkaa, malag baan aaminayn, cid kalena aaminayn, dambiyadaan soo galan aniga la weydiiyo. Inuu ankiri rabo marka wax walba oo yidhaha ma samayn. Markaasuu wuxuu yidhi: laa ujiisu calaya ilaa shaahida min nafsi, aniga mooye cid kale oo markhaanti ii noqonaysaa ma jirto, anaa isu noqonaya. Fayaquulu Allah marka wuxuu leeyahay: kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, naftaada maantay baaba kuugu filan ba adiga markhaanti, naftaada kuugu filan. Wabilkiraami alkaatibiin shuhuudan, sidoo kale markhaantida waxaa ka noqonaya meeshaas malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyana, iyaguna goobjoog weeyaan. Fayukhtamu calaa fiihi buu leeyahay nabigu, afkiisaa la xiraya, la daboolaya. Marka la xiro, wayuqaalu liarkaanihi, xubnihiisa jirka waxaa lagu leeyahay: antiqii, hadla, hadal baa leeyahay. Fayantiqu bicamalihi, camalkiisa bay ka sheekeynayaan, wuxuu soo sameeyey baa laga sheekeynayaa. Uma yukhallaa baynahu wa bayna kalaamihi, markaasuu wuxuu bilaabay markuu calaacalo, wuxuu yidhi odhanayaa: bucdan lakunna wasuxqan facankunna kuntu unaadilu, iga dheeraado, iga fogaada, anugu idinkaa marka hore idin doodaya buu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hortiisii baa lagu fadeexday, isagu wuxuu islahaa waa ankir buu lahaa. Saas Alla u leeyahay marka: alyawma, maantay, nakhtimu, waxaanu xiraynaa oo daboolaynaa, calaa afwaahihim, afkooda ayaan xiraynaa, wa tukallimunaa, waxaana la hadlaaya Ilaahay subxaana wa taala awoodiisa weeyaan. Ilaah afkan ka hadalsiiyey baa xubnahana ka hadalsiinaya subxaana wa tacaala. Wa tukallimunaa, waxaana la hadlaya, aydiihim, gacmahooda, wa tashhadu, waxaa markhaanti kacaaya, arjuluhum, lugahoodu waxay ka markhaanti kacayaan, bimaa wixii kaanuu ahaayeen yaksibuuna, kuwa soo sameeya. Adduunka marka jooga waxay samaynayaan cid kale ma baahninba, gacmihii lugiiba hadlaya. Walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim fastabaquu siraata faannaa yubsiruun. Walow nashaau, haddaanu doonno, latamasnaa, waanu tirtiri lahayn. Damasa yatmisu waxaa la yidhaha marka wejigan laga dhigo jagadaasoo kale, indhihii wixii la daboola la yidhahdaa. Walow ya waa simi lahayn, ha, yacni waa la simaya. Ha, damas waxa la yidhahdaa marka wax lasaa loo simaa la yidhahdaa, jirkii baa lasa simaaya, indhihii waxay u ekaanayaan jagadaasoo kale, halkaasoo kale. Walow nashaau, haddaanu doonno, ladamasnaa, waanu simi lahayn ama tirtiri lahayn baa la yidhahdaa, calaa acyunihim, indhahooda waa tirtiri lahayn. Fastabaquu, waxay u ordi lahaayeen ama ha u ordeen bal asiraada, waddada ka horaysa ha u ordeen. Fa annaa, sideebay yubsiruun u arkaayeen hadday damcaan ordaan, hadday damcaan ordaan oo dhaqaaqaan, say u arkaayaan? Sababta indhihii baa la sameeyey, la baabi'iyey. Walow nashaau, haddii aanu doonana, lamasakhnaahum. Lamasakhnintaas waxaa lagu macneeyey waan bedeli lahayn, oo waxay leeyihiin qolo waxaa laga dhigi lahaa, yani laqayarnaa khalqahum, khalqigooda bedeli lahayn. Qolo waxay yidhahdeen lajacalnaahum xijaaratan, dhagaxba ma ka dhigi karnaa. Qolo waxay leeyihiin waa fariisin lahayn oo lugaha iyo gacmaha ka xirxiri lahayn. Qolo waxay yidhahdeen daanyaraan ka dhigi lahayn. Ila waa tii qolo la masakhay, la ceshay, la bedelay weeyaan. Jirkoodii qaabku ahaa baan ka bedeli lahayn. Walow nashaau, haddaanu doonno, lamasakhnaahum, waa masakhi lahayn, waa bedeli lahayn, calaa makaanatihim, iyagoo meeshooda jooga. Fama stataacuu, mana ayan awoodeen, mudiin, hore inay u dhaqaaqaanna ma ayan awoodeen, walaa yarjicuuna, gadaal inuu laabtaanna ma awoodeen, bartoodaan ku masakhi lahayn. Kulli marka waxa waa tahdiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u goodinayo dadka loo yaqaano mujrimiinta ah oo la leeyahay gaar u bax la leeyahay.
Ilahay subxaanahu wa taala awoodiisa weeyaan. Walow nashaau, haddaanu doonno, lamasakhnaahum, lagayarnaahum, waan bedeli lahayn oo qaabka u egyihiin baan ka bedeli lahayn ama daanyeeraan ka dhigi lahaynba, calaa makaanatihim, iyagoo meesheeda jooga marka la bedelo. Fama stataacuu, ma ayan awoodeen oo awood uma lahaadeen, mudiyan, hore ina u socdaanna ma awoodeen, walaa yarjicuuna, gadaanna uma noqonayaan. Meeshooda waxa weeyaan cadaabku ugu imaanaya. Wamaca daalika ba Xasan Basri wuxuu ku macneeyey markay meesha taagan yihiin, la aqcadahum calaa arjulihim, lugahooda ku fariisin lahaa. Fama stadaacuu mudiyan ila alamaami, hore inuu socdaana ma awoodaan, laa yarjicuuna ila alwaraa'i, gadaal inay awoodaan u noqdaana ma ay awoodaan. Bal yalzamuuna xaalan waaxidan, hal meel bay kaduudi lahaayeen oo fadhiisan lahaayeen, laa yataqadamuuna walaa yataakharuun, hore iyo gadaal midna uma baxayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala awooddiisa weeye inuu Allah subxaanahu wa taala u ogolaaday qofku inuu xarakoodo, dhaqdhaqaaqo, wax soo sameeyo. Indhahana waa laga xiri lahaa, iyagana waa la bedeli lahaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu doono. Saasaa marka Allah subxaanahu wa taala u tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaala.